Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabsi Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu ku eriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Baydhabo gaaray. Iyo gabdhaha uu dhalay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin oo cunaqabataynta Mareykanka lagu daray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii uu Rabbi raali ka noqdo. U diyaar garooba iyagaiyo dhammaystiran.